Ciidanka dhulka ayaa ciidamada dowladda ee Garbahaarey faray inay isu diyaargareeyaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Waryaheena Aadan Ibraahim Faarax ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo booqasho ku tegay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu la hadlay saraakiisha ciidamada, waxaana uu ku wargeliyey inay isu diyaariyaan howlgal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolkaasi ku sugan. Waxa uu ciidamada qeybta 43aad iyo qeybta 60aad ee fasaxa ku maqan ku amray inay ku laabtaan xeryaha ciidanka, islamarkaana heegan galaan. Jenaraal Biix ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan u turin askarta dowladda, sidaas oo kalena loo baahan yahay in askartu aanay u turin Al-Shabaab.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma ogola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u ogolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan, banduulaha guutada maqlaya, ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan, una arka una gowraca. Aad baan idinku hambal.